Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey gobollada iyo degmooyinka ka waday warbixinno iyo baadhitaano ay ku soo sameynaysay howlwadeennada iyo dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan goobaha dadka lagaga baadho xanuunka COVID-19, ayaa waxay maanta baadhitaan kaa lamida ku samaysay dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina ay baadhitaana kusoo sameeyeen dhakhaatiirtii iyo weliba shaqaalihii caafimaad ee ku sugnaa goobaha lagu baadho xanuunka COVID-19. Waxaana ka warbixiyey baadhitaanadan iyo warbixinadan ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland kusoo sameynaysay howlwadeennada dhinaca caafimaadka ee iyagu baadhaya xanuunka COVID-19 Doctor Maxamed Daahir iyo Doctor Yuusuf oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka, kaasoo baadhisteedu ay ku saabsan tahay daraasad beryahanba socotay oo la darsayay bal xanuunkan COVID-19-ku dalka siduu usoo maray. Gobollada dalka oo dhan waanu soo dhammaynay. December sanadkii hore ayaanu bilownay. Isbitaalka ayaa noogu dambeeyey oo ah meeshii aanu magaranaysaa ka sameynay sahanka. Shaqaalaha caafimaadkana waxaa loo eegayaa wax kale maahane, shaqaalaha caafimaadku waxay u nugul yihiin inay xanuunka qaadaan, sababtoo ah dadka buka iyagay kusoo horeeyaan oo u yimaadaan. Muxuu ahaa, markaa khatarta ay ku sugan yihiin awgeed baanu uga qaadnay. Populationka aanu soo baadhnay ama dadka aanu soo baadhnay waxay u badnaayeen ardayda jaamacadaha dhigata iyo muxuu ahaa shaqaalaha caafimaadka. Alxamdulilah, hawshii gabagaba ayay maanta noo mareysaa. Insha Allah reportkana waanu soo saaraynaa, si dhaqsaa baanu usoo saaraynaa.
Gobollada waddanka o dhan ay soo martay. Qayb ka mid ah, muxuu ahaa, baadhistaasina waxay ahayd shaqaalaha safka hore kaga jira, muxuu ahaaye, daweynta xanuunkan iyo isbitaallada. Maanta markaa isbitaalka Hargeysa ayaanu kusoo gabagabaynaynay oo aanu eegayno, waayo marka laga reebo bukaanada xanuunkan uu aadka u dhibaateeyo, qolada labaad ee u nuguli waxa weeyaan bahda caafimaadka ee xanuunkan la dagaalamaysa. Guud ahaan dadkaanu sameynay tiradoodu waa 1290. Weli adigu nambarkiisu maanaan geyn, laakiin ilaa 1300 qof way dhaaftay, taasoo ah qiyaas ka badan intii markii hore aanu ugu talagalnay. Wixii xogta ka soo baxda marka analysiska lagu sameeyo, wasaaradda caafimaadku waxay la wadaagi doontaa dadweynaha iyo bahda caafimaadka.